Lafta Gareen Baydhabo waxaa la aaminsan inuu laangaab ku ahay oo uusan ahayn nin awood qabiil ku haysan kara. Wax kasta oo laga malaysanayo waa ka hooseeyey. Hadday dadkiisa noqoto, hadday ciidankiisa noqoto, hadday fekerkiisa noqoto, hadday saaxiibadiis noqoto, yani wax kastoo laga malaysanayo waa ka hoos maray. Xasan wuxuu kow duulaankiisa kasoo bilaabayaa Baydhabo anu kuguma hayn karo. Qofka imaanayo waa inaad Baydhabo haysan kartid. Marka horta waa inuu qabiilada qabiil waa inuu baash ka fiirsho qabiilada awoodda leh. Waxaa intaas dheer Lafta Gareen hadda waxaa la aaminsanaay, waad ogtahay Deni, hogaamiyaha Puntland, ma uma soo hambaliyeen Lafta Gareen, sababtoo ah Lafta Gareen waxaa la aaminsanaa 100% inuu madaxweyne Farmaajo soo saari doono. Xasan oo kale marka wuxuu iska ilaalinaa qofuu isleeyahay xiriiruu laleeyahay qof kale, dadka oo uu taageeri doono oo qof uu yahay 100% asaga inuu gacan sii doono. Ninkan la yidhaahdo, ninkan hadda wasiirka dekedaha Jaamac, Xasan aad isugu dhow yihiin sida la aaminsan yahay. Aad muuqaaladana waa aragta Xasan maba waxaan isleeyahay markuu familkiisa la jooga maalinta kale waa iska ag dhow yihiin. Safar kasta waad ku arkaysaa haddii oo safar quseeyo yahay midaan quseyn intaba hadduu yahay. Dadku waxay dheeraadeen because Turkida ayuu ninkan u yahay, xiriirka Turkida ninka haya weeyaan. Turkina Soomaaliya gacanta Xasan ayaa gacanta ku haysa, saas darteed waa nimaan laga maarmin. Haddii dhinacaasoo ka fiirsho nin asagana kalsooni ku qaba, Turkidiina gacanta ugu haya, laga yaaba Turkida lafteedu inay saameyn ku leedahay, ku tirahda ninkan nuriib fursadaha dadku ay filanayaan oo ka mid yahay. Dadka deegaanka markaad weydiisay, siyaasiyiinta kale reer Koonfur Galbeed waxay ku leeyihin maya, madaxaana furano oo magacaas uu leeyahay. Suurtagal maa inuu madaxaana furo Xasan soo dul saaro. Ragga kaloo asaga la socda lama ogaan karo, laakiin waxaa muhiima inuu Xasan ka duulayo qofuu ogyahay inaan berri laga shukaansan karin. Qofuu ogyahay loyalnimo maaha inuu daacad u noqdo qof kale maaha, laakiin qofkii lacag isiiyaan xildhibaan usoo saaraya, qofay suurtagal ka tahay hataa wuu ka dagaalami doonaa. Waa inuu qabiil ahaana qofku isku filan yahay, daacadnimana Xasan uu ku xiran yahay. Qofkuu yahana isagaa laga rabaa. Lafta Gareen wax kasta oo laga malaysanayo waa ka hooseeyey. Hadday dadkiisa noqoto, hadday ciidankiisa noqoto, hadday fekerkiisa noqoto, hadday saaxiibadiis noqoto, yani wax kastoo laga malaysanayo waa ka hoos maray. Waad ogey taliyaha, rag taliyaal oo ciidana ayaa dowladda Soomaaliya ka gadatay inta Baydhabo lasoo weerar ka horba. Isaga iyo ninkan kale wasiirka markii Baydhabo ku dagaalamayeen, qaarkood la ii sheegay Qansax Dheere aadeen, qaarkood Diinsoor aadeen oo kasoo horjeesta isaga oo laga gato, lacag lagu baxshay. Suurtagalnimada in askartiisa la kala gadana aaday u sarreysaa. Dowladda Soomaaliyana oo madaxweyne Xasan Sheekh tiimkiisana way ku sarreeyaan. Ood ogeed waxay Kismaayo ka samaynayeen. Ragga qaarkood codadkii soo duuban iyadoo leeyahay 100,000 qaado, 200,000 qaado, intaas ayaguna ku faanayeen bay lahayn waan gadan askartii oo Jubbaland waan gadan. Marka tanna in isku daygaasoo kale oo meesha ka dhacay wax la yareysan kara maahan, waa aadna way u muuqataa in la dhex galay. Marka waxaan isleeyahay ishiiqaatana wuu ahay Lafta Gareen. Ishiiqaatana wuxuu ku ahay, waxaa la yidhaha mogta Mucamar Khadaafi, qofka haddii uu xukun joogo ee dadka kugu hareersan ay ku dhahaan wax kasta way qurux badan yihiin, waxba ha welwelin, mana u malayna qof Soomaaliya ku dhiirana qofka madaxda waa inuu ku yidhaahdo meesha waxba kuma haysin, yaan lagugu dilin, ma jiro. Marka ilaa marka u dambeysa qofka wuxuu ku leeyahay "Waan isku filana," inuu yidhahdo war waxaan isku filanaa ma jirto, waxna gacanta kuma hayno. Waxaan is leeyahay ishii qaatanimo weeyaan. Laakiin taas lafteeda waxaan u xeerinayaa cidduu isku hadlaynay u timaday ku tiri meeshaan yaan lagugu dilin ee wada hadal gal. Anigu ku difaaci mayno, wax ku difaacana ma haysatid. Marka realityga usoo laabo, runta arag, indhahaadu waa inay runta arkaan, nin wada hadal gal oo ah cidda adiga aad rabto inaad badbaadiso iyo adiguba sad meeshan si nabada uga tegi lahaydeen. And I think go'aankaasuu qaatay. Cidda keliya oo dhihi kartana waxaan isleeyahay waa un ajnabi weeyaan, Soomaali maaha.
Waxa uu ku dhawaaqay in uu xukunka ka tagay isla maalintii Baydhabo la tagay uu waddanka ka baxay. Sidoo kale dadka waxay leeyihiin intii uu meesha joogay dee shacab ma dhisan, oo sida dee ay markaad aragto ciidamadii meesha tagay dabaabaadka sida shacabka ay u saarnaayeen, sida ay usoo dhaweynayeen. Bal 7dii sana Cabdi Laftagareen maxaa lagu xusuusan karaa ay kula tahay? Muxuu dhisay? Legacy maxaa u ah?
Lacag waa urursado. Lacag waxa urursaday. Soomaalidana waxay tirahdaa lacag xukun iyo lacag Iyo xoolo isku si leesuma haysan karo.
iyo xoolo.
Marka waxaa muuqata inuusan xeerinaynin Xoolaha wuxuu ku kasbado xukunkay ahayd. Marka inuu xukunka dadkii wax la lahaan lahay inuu dad saaxiiba ku yeesho, inuu askartii maal gashto, dadkii deegaanka maalgeliyo, siyaasiyiintii deegaanka uu maal gashto, arrintaas wuu ka gaabiyey. Marka waxayna ku tusaysaa haddaad waxa is siisid adigu ood isku koobtid. Soomaalida waxay tirahdaa yaa maali jirayey baa qola la yiri. Hadda korneyn aad u geel badnaay baa waxaa lagu yiri geeliisii baa lasoo weeraray. Marka tolkiis ninkan waxba kama sii jirin geela. Marka geeli marka lasoo weeraro, yaa maali jiray yiri, war yaa maali jiray, yaa maali jiray. Marka waxaa usoo gurmada tolkiisa geela usoo hiiliya wayaan. Marka isagay islaantiisa baan heble magaceeday sheegeen, adigii heblaa maali jirteene difaacday dheheen. Marka Lafta Gare waxaas leeyahay maali jiray markuu yiri, adiga unbaa maali jirtay baa ku kaasaha lagu yiri. Waana waxay tahay inay wax ka bartaan dadka maanta jira. Waxa arrintaas exactly ay quseynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isku koobay xukunkii iyo dhaqaalihii iyo hantidii, oo maanta ilmihiisii ay yihiin wiilku adeerku yahay nin taliyaha ciidanka guutada madaxtooyada, wiilku asagu dhalay uu yahay ninkii taliyaha amnigiisa mas'uul ka ahay, wiiluu adeer u yahay ciidamada qaaska u dhiibtay, oo hadda ninka Aadan Dheere, ninka dagaalka hogaaminayay Baydhabo yahay, wiiluu adeer u yahay taliyaha ciidamada xoogga ka dhigtay, kontraktiyadii wixii heshiis iyo wixii dacmi waddanka dhaqaale ka jiray faamilkiisii ciddiisa kusoo koobay, hanti ka samaynayo dhulkii dowladdii Soomaaliya wixii dan guudahay gacanti. Wuxuu Xasanow adigay hebla maali jirteen unbaa asagana sugaysa.
Waan gartay.
Anuu taas ku fikiro haa.
Waan gartay. Xasan, haddii aanu nimaano, waa markii ugu horreysay dabcan, I mean, oo dee maamul goboleed hadda la qabsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dee ereyga dadka ay adeegsan waxaa waye dee maamul baa hadda lala wareegay oo maamul Baydhabo la dhaha ayuu hadda Koonfur Galbeed laabi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda gacanta ku haya. Laakiin dhinaca kale dadku waxay leeyihiin madaxweyne waxa uu leeyahay rikood wanaagsan oo dhinaca maamul dhisidda ah, sidii uu soo dhisay Hirshabeelle, Galmudug uu soo dhisay. Dee madaxweyne waxyaaba uu ku kaambeyn garay waxaa kamid ah inuu dhaha anugu intii aan joogay ayaa maamul goboleedyo badan dhisay. Ma laga filan karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maamul madax bannaan ka madax bannaan bila Soomaaliya uu u dhisay shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed, isla markaana uu dhahaa wax soo dhista? Shacabka Koonfur Galbeed maxay ka filan karaan, maxay ka mudan yihiin?
Xasan Sheekh sababto u weeraray Baydhabo ma ahan in Lafta Gareen oo dadka Baydhabo u xumaay, ma ahan in madaxweynaha hogaamiye Lafta Gareen oo dadka Baydhabo dhib ku hayay uu Xasan Sheekh uu ka xoreynay maayo.
Waan gartay.
Waxay isku dagaalameen waxay ahayd xildhibaanada aan doonayo doorashada soo socota ina marka koowaad horta inuu u sharciyeeyo sharcigan uu baasgareeye one vote, qof qof iyo coda inuu u sharciyeeyo, wuuna hor istaagay. Ta labaadna markii taasu dhacdo doorashada soo socota 80 xildhibaan ku dhawaaday leeyihiin Koonfur Galbeed ka timaada oo cad aad u tiro badana. Maadaama murashax madaxweyne uusan inta badan Koonfur Galbeed ka imaan, ayaga si maaragtay heshiis hoose ah qofka Koonfur Galbeed ka imaanaya oo guddoomiyaha baarlamaanka noqonayo, xildhibaanadooda waa lagu tashtaa. Xasan marka 80-kaas xildhibaan uu rabay, waxa keliya Baydhabo loo warar waxa weeyaan kalsoonida aan ku qabi karo Baydhabo inay xildhibaanadaas aan ka helayo, calaqalla haafkood inaan helayo ayuu u weeraray. Oo ujeedada dhanba saasay ahayd, soo ma? Haddii marka ujeedadaasu laga duulo, Xasan inuu geysto marka cid isagu uu leeyahay uu meesha ku maaragtay geysto. Say ugu cuntamee dadka reer Koonfur Galbeed. Ninka hadda Fargeeto kale nin la yidhaahdo iyo rag Shariif Xasan iyo rag waxaa jiraan oo mucaarad ahay oo siyaasiyiina oo han iyo hami u haya inay hogaanka Koonfur Galbeed qabtaan. Xasanne aan yani mabaadi'diisa aan ku waafaqsanayn ah qaabka wax u rabo oo kasoo horjeeda, laakiin diyaar u ahay inuu isbeddel ka dhaco oo Lafta Kale meesha ka tago. Ragga asaga la duulaya oo garab socda qaarkood diyaar uma aha qaabka Xasan wuxuu wado. Dadkaasoo dhan waxay rabaan markii Lafta Gare meesha ka tago in doorasha ka dhacdo Baydhabo loo siman yahay, si cadaaladan u dhacdo. Xasan waxaan ognahay Galmudug hadda ka hor dhisay, Cabdikariin Guli isagaa soo dhisay oo saaxiibkiis ahay. Doorashaa dhacday oo runtii dee waa aadaa loogu tartamay. Dowladdu aaday u maalgelinaysaa ninka la yidhaha Cabdikariin oo wasiirka hadda gaashaandhigga Fiqiya la tartamayey, laakiin doorashaa dhacday. Farsamadii doorashada ku dhacday iyo qaabkii wax sharciga loo sameeyey waxaasoo dhan su'aalo badana ka taagnaa. Hirshabeelle sidoo kale ayadana doorashaa ka dhacday. Haddii qaabkaas maanta ay Baydhabo wax uga dhacaan, I think waa waxa keliya laga malaysan kara weeyaan. Haddii qaabkaas wax u dhacaan, it's okay, it's good. Reer Koonfur Galbeedna waa u fiican tahay, Xasanna waa u fiican tahay. Stability yara la helaya, kala dambeyn yara la helaya, ciddii guulaystaana guulaysanaysa.
Haddii laakiin wixii doorashadii gobolka Banaadir maalin ka dhacayso kale, haddii wax sidaas oo maskaxda ku haya Xasan ay tahay, waxaan isleeyahay isagane waxay u tahay dhabarjab oo ah war doorashada aad soo wadood lagaa filanayo ma noocaana, qof kasta inuu u diyaar garoobo si uu Xasan isaga celi lahaa intaan doorasho la gaarin. Marka waxay u tahay hordhac oo digniin iyo ogeysiis oo cid kastoo doorasho Xasan la gelaysa. Dadka reer Koonfur Galbeed laftoodana uma malayn inay xasilooni ku heli doonaan qof Xasan oo keenay oo isagoo baabuur ku keensa ama diyaarad ku keensada inuu kor keeno oo yidhaha doorta ama waa loogu shubay, sida gobolka Banaadir maanta degmooyinkiisa ka dhacaysay, xasilooni kuma helayaan. Waxaan isleeyahay haddii doorasho oo macquula ay ka dhici weyso, sax maa inay sida saxda u dhacdo, Baydhaba waxay geli kartaa qalqal amni iyo qalqal siyaasadeed geli kartaa. Fursadda ugu soo horeysana Shabaaba iskale.